Ilaa qiyaas 2 sano kahor baan filayaa dowladda Taiwan oo ahayd duurjoogta iyo ilaalinteeda CFF baa loodhan jiray, haddana khaldane baan heshiiskaasi kaasi halkuu idin maraya?
Walaanu ka maan arag.
Maad arag.
Ballaaran, mas-uuliyad ballaaran. Waxa loo hayay ee lagu fulinayaana haddii goraal isma dabaqayaan. Marka qarankay taa horta la qabtaa, qarankeena o dhan baa saasa, laakiin waxaan ugu yimi wasaarad dadkeedu dadaalayaan, aqoon leeyihiin.
Oo iminka tusaale ahaan waxaa jirta waddanka kale waxaa la keenaa baabuur fara badan oo gaboobay baa la keenaa oo qiiq sii deynaya, saameyn ku yeelanaya. Waxaa kaloo jira geerashada meesha baabuurta lagu sameeyo iyaguna.
Wixii bii'adda wax ka taraya, marka la caddeeyo inay bii'adda wax u tarayso oo ay noo safe garaynayso nadaafadii, dhirtii, hawadii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo kooban oo aanu maanta fursad u helnay inaan waraysi ka qaadno wasiirka deegaanka iyo isbedelada cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Cismaan Geeljire, oo socdaal ku maraya dalka Ingiriiska. Mudane wasiir, kusoo dhawo Bristol iyo MMTV na, waana kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga.
Mahadsanid Jamaal.
Adigaa mudan. Ugu horeyba haddii aan ku weydiiyo, kolley waan ogahay wasaaradda waad ku cusub tahay, waana wasaarad aad u muhiima, isbeddelka cimilada adduunka aad looga hadlayo iyo arrimahaas kala duwan. Bal horta warbixin naga yara si safarkaagan dalka Ingiriiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin adigiyo daawadayaashuba. Safarkan waxaan u imi shaqo aan la kulmayey madax ka tirsan dalkan UK oo ay ugu mudnayd wasiirka arrimaha cimilada, Miss Kerry McCarthy, saasoo kale xildhibaano baarlamaan ka tirsan oo ka mida guddiyada, guddi hoosaadyada arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba, Home Officeka qayb ka mida, kuwaas oo aan kala hadlayey arrimaha inaga khuseeya iyo maaragtay xidhiirka aynu la leenahay iyo arrimada isbeddelka cimilada, macaawinooyinka aynu ka helno. Waxaa kaloo nu imi iyana jaamacado, laba jaamacadood, OCL iyo SOAS, oo iyana arrimaha cimilada ka hadlayey Geeska Afrika, gaar ahaan biyo la-aanta sida looga bixilaa, sida aqooneed, oo conference iyana qabtay. Howlahaas ayaan u imi. Waxaa kaloo markaa igu soo gaadhay intaan howlaha ku jiray dabaaldegii 18 May. Kuwaana waxaan kala qayb galay bulshadeenna dalkan ku dhaqan xafladihii ay qabsanayeen. Arrimo kale oon ka qayb galay waxaa ka mid ah calansaarkii calanka Somaliland la saarayey magaalada Cardiff, qalcadda ku taalla ee taariikhiga, iyo kulamo badan oo kale oo wax shaqo iyo wax bulshada lamida ay ka mid yihiin. Intaasuu safarkaygu daaranaa, si wanaagsanna uu noogu soo dhamaaday dhammaantii.
Aad baad mahadsan tahay, wasiir. Inta badan way jiraan dowladda wafdiye ka yimaada oo saasoo kale kulamo u sameeya, laakiin haddana waxaa la isweydiiyaa natiijada iyo in wixii arrintii la daba socdo iyo maxaa ilaa imika la idinku ballan qaaday isleedihiin daba socda hadhow toolo oo kan natiijo dhaliya.
De wax waloo loo yimaadaba daba socod bay leeyihin. Daba socodka dee waa wax noo yaalla. Waxaa muhiima in wixii aada la timi si wanaagsan lagaaga dhegeystay, lagugu ballan qaaday in laga howlgelayo wixii suuragala. Miiska haddii lasoo fadhiisto, haya maya lasma idhaa. Siyaasaddu saa maaha. Cid keligeed gacanta wax ku hayso markaaba saxaysaana ma jirto. Waa dowlad dowlad la hadlaysa. Waxaasina waqti bay qaataan. Dabagalkuna dee uu noo yaallaa, waa dabagelaynaa. Qaar anagu intigiiba jawaabahoodii waanu haynaa, si maaragtay in horumar laga sameynayo. Markay habboonaatana waanu ka hadli doonaa haddii loo baahdo. Wax walbana dee in laga hadlo maaha oo shaqadu in wixii la qabtay lala soo taagnaado un la yidhaha maantana albaabaanu ka baxnay, maantana mid kaleaanu gallay. Wax micnanaa samayn mayse. Natiijooyinkaana laga doonayaa Inaanu haddii Ilaahay yidhaa.
Waa taataan ujeeday, sax. Wagaag, waxaa kuley aan filaya waa safarkay kugu horreeyey tan iyo doorashadii kadib intaa timid halkan Ingiriiska. Shacabka reer Somaliland baad kala qayb gashay dabaaldegyada 18-ka May. Inta badan marka doorashadii laga soo baxo waa madaragtay doorashadii iyo howlaheedii way soo dhammaadeen. Ka waran humumta shacabka reer Somaliland ee kula kulantay dalka?
Wallaahi dareenkooda dee waa dareenka Somaliland iyo loo kale. Farxad iyo reereyn bay u dabaaldegayeen. Dadkeenu dee waddankooda way jecel yihiin, xusbi kasta ha ahaadaan, taa layskuma hayo. Dalkana layskuma hayo. Dee doorashaduna way iska leedahay maaragtay waktiga campaignka lagu jiro, wakti yara adag baynu soo maray, laakiin waa laga gudbay. Anigu dareenkan qabo waa laga gudbay. Dad wanaagsan weeye reer Somaliland. Ma jeclaa dhaqankeena miyigaaba saa sheegaya, wixii tegey way tagaan haddii goraale, waxa joogaa laga wada hadlaa. Taana wax wanaaga aan ahayn kalamaan kulmin.
Waa hagaag. Haddii aynu ku noqono xagga wasaaradda mas-uulka lagaga dhigay, inkastoo ogahay inaad muddo kooban aad joogtay, bal wasaaraddaasi maxaad ugu timid iyadoo runtii dee ay arrinta isbeddelka cimiladu Geeska Afrika roob la-aan baa jirtay, abaar baa jirta, saameyn badan bay nolosha bini aadamka ku leedahay iyo dadkaba. Bal wasaaradda haddaad warbixin yar kooban naga siiso, waa sidee xaaladeedu?
Horta marka horeysa wasaaraddeedu waxay ka mid tahay wasaaradda Somaliland ee shaqada loo igmaday iyo waxa loo haya ay kala badan yihiin, oo waddan yaroo faqiira baynu nay. Wasaarad weliba hami bay leedahay, hawl loo diray bay leedahay oo ballaaran, mas-uuliyad ballaaran. Waxa loo hayay ee lagu fulinayaana haddii goraal isma dabaqaya. Marka qarankay taa horta la qabtaa, qarankeena o dhan baa saasa. Laakiin waxaan ugu yimi wasaarad dadkeedu dadaalayaan, aqoon leeyihiin, waxay ka shaqaynayaan garanayaan, dhalinyaro badan oo aqoon la joogto, ay diyaar u yihiin inay wixii loo diray ay fuliyaan, iminkana ay hayaan oo himilo wanaagsan. Marka aad iyo aad baan ugu iyaga iyo madaxdooda iyo dhammaan shaqaalaheeduba heegan siday u yihiin aad baan ugu farxsan.
Waa hagaag. Haddaba haddii dhinac keeno, koley xeerba wasaaraddu marmarka qaarkood ay curin kartaa sidaan filayo haddaanan khaldanayn, oo iminka tusaale ahaan waxaa jirta waddanka kale waxaa la keenaa baabuur fara badan oo gaboobay baa la keenaa oo qiiq sii deynaya, saameyn ku yeelanaya. Waxaa kaloo jira geerashada meesha baabuurta lagu sameeyo, iyaguna saliid fara badan mar anuu Hargeysaan tegey oo dhulka lagu sii daayay saliid iyo waxyaaba aan bey'adda u fiicnayn. Arrimahaasi weli ma eegteen, wax ma kaaga qorshaysan yihiinse?
Way jiraan arrimahaas, way jiraan, laakiin markaad eegto nisbadda intay yihiin, arrimo ka waaweyn baa jira oo ay wasaaraddu priority u ah, ay ka mid yihiin dhul daaqsimeedkii, ay ka mid yihiin jeexjeexyada iyo dhulka baabaa ee samayso, ay ka mid yihiin macdanahan la qodayo ee maaragtay dadku ay qodayaan, sunta lagu bahaleeyo, ay ka mid yihiin dhir beeris iyo in dhirtii gooday ta joogtana la dagaalankeedii. Marka waa dee shaqooyinku way kala horeeyaan. Tan waa ka mid oo waxyaabaha qabasho u baahan. Qorshuhu wuu yaalaa, fulinteedu unbaa waktiga lasoo gaadho la fulinaya haddii alla yidhaahdo.
Waa maxay waxyaabaha ugu waaweyn? Taa kolley waad ka dhawaajisay dhaqaalaha aan loo hayn oo kale, laakiin si caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaallaa inay wasaaraddu markaa hawleega qabsato, waxyaabaha qaarkood oo dee aan la odhan karin dhaqaalo badan bay u baahan yihiin imka, taa hadday noqoto dhir beerista amba siba tan la arkay inta badan ee booliishka dhalinaysa baabuurta qadiimka lagu soo gurayo qiiqa sii deynaya.
Baabuurka qadiimka waa waxa keliyaynu haynaba, dhaqaalaheenu ma goyn karno baabuur cusub. Qof qof iyo dee dhif baa iibsan karaba. Markaa si loola tacaalayo waynu dee waynu ka hawlgelaynaa. Laakiin waxyaabaha ugu weyn waxa weeye sidii loo heli lahaa, sida dhuxushan loo joojin lahaa ee loo heli lahaa wax lagu bedelo, sida solar koo kale ama windmill maaragtay.
Tii dabaysha.
Tii dabayshoo kale. Waxyaabaha maaragtay dhaqaalahoodu aad uu maaragtay u badan yahay, waa waxyaabaha aasaaskana u ah dhir la-aantu. Dee waa isbeddelka cimilada, waa waxyaabaha waddankan aad joogtaan waa aragtaan, tallaabo banaani ma jirto, ama geed baa ku yaalla ama doog, waana dee wax la beeray, weligii la beerayo, la ilaalinayay. Innagana maalin walba kii soo baxaa ama xoolaa cunaya ama kii baxayna dad baa gubaya oo dhuxul ka dhiganaya. Dhuxushaasoo kaba badan daruuriga loo baahan yahay, waa loo baahan yahay magaalooyinka weli waa lagu, laakiin Siday u goynayaan waa si maaragtay kheyr mas-uula badidoodu. Waxaa kaloo jira dhir badan oo kale dee garawaaga oo kale oo isna dalkii qabsado, kii asalka ah meesha ka saaraya, manficiisuna uu weli nagu yaryahay, oo dhul beereedkii qaatay, oo dhul daaqsimeedkii qaatay, oo dhibaato badan geystay. Marka howlaha wasaaradda u yaalaa tii baddaa lamida, tii hawada lamida, meel walba in la ilaaliyo. Waa ogtahay caalamka de imika isbeddelka cimilada waxa uu sababay baa adduunyada o dhan ka shaqeynaysa. Marka ma yara waxa loo hayaana ma badna, laakiin dee qof waliba inta furaashkiisu leegiiba cagihiisa kala bixi. Horta intay nala gudboon ma qabanay wey, intay nala gudboon waa inaynu qabanaa, wixii kalena qaylo ugu diranaa caalamka.
Sax waaga. Marka hadda waad sheegto saddex arrimood oo imika gacmaha kula jirtaan oo haysaan oo priority siinaysaan amba muhiimadda koowaad, maxaa ka mid ah?
Intaan kuu sheegay
Oo imika ku guda jirtaan, yani dhirtaad beertaan.
3 milyan oo geed bay wasaaraddu, dowladdu, xukuumadda ku ballan qaaday inay 5ta sannadood ay joogto ay beerto. Sanadkii waa 600,000 ugu yaraan. Waa intaa iyo in ka badan waa in la beeraa, la kordhiyaa, waa hawsha koowaad. Dhulka iyo hagaajintiisa oo wasaaradaanu wada shaqeyno waxaa ka mid ah beeraha, biyaha. Marka in dhulka loo hagaajiyo iyo in dee laga ilaaliyo waxa waxyeelaya ee dalka soo gelaya ama laba haysto ee bii'adda iyo deegaanka qarribaya laga ilaaliyo. Wey de waa shaqooyinka wasaaraddu, meel aan muhiim ahaynaba kuma jirto.
Waan dareemi karaa, absolutely. Taa waxaa kaloo aan ognahay xagga bacda oo kale ayaa dhibaata ka jirto. Markii hore dowladdii Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistay, aad kule aad ka mid ahayd baan xasuustaa, wasiirka kalluumeysiga aad ahayd oo kale, waa tii bacda la joojiyey, haddana waxa way ka socon waayeen. Tii bacda iyo plastic iyo arrimahaasi maxaa idinka qorshaysan?
Sharcigu halkiisi buu yaallaa, sharciga isma bedelin, waa mamnuuc. Waa controlka waxa hoos u dhacay, oo gaar ahaan markay maaragtay badanaa siyaasad lagu jeestay, dowladuhu ay Ololayaal iyo wax kale ku jeestaan, dad baa ka faa'iidaysto oo iska dhacda caalamka oo dhan.
mashquulaan.
Marka waa la controlaya, controlka wey, waa la adkeynaya haddii la idhaa halkeedii baa lagu celinaya. Wixii yaraa soo galgalay, wixii kale suuragal ah ee lagu bedelan karana waa lagu bedelaya.
Waa hagaag. Waxaa kaloo jirta xagga kaloo kule wasaaradda sooska shabaab iyaduna jirta xagga duurjoogta waddanka. Waxaa jirta, waxaa la sheegay in la gurto duurjoogta waddanka. Taayada maxaa idinka qorshaysan, sida harimacadka oo kale yani?
Ha, horta dee isaga qorshuu yaallaayo waa inaan la samayn. Eeg, wixii inaan la samayn weeye oo qorshahaas uu yaallay. Waxaynu badanaa ka hadlaynaa waxa weeye sidii loo fulinayay maxaa ka qorshaysan. Waa la dagaalan, la dagaalankaana itaalkeena waynu wadnaa, dadweynuhu waa nagala qayb galaa, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Hadda waxaynu xero ku haynaa oo hay'ad inoo haysa, xarunteedu ay halkanba tahay London, oo aan berritaba kulan la leeyahay. 103 baan kaga imi harimacad oo lagu soo qabtay tahriib. Etoobiya xidhiir baynu la leenahay, dhowaanna waxaynu wada seexan doonaa heshiis. Aan anigu qeybtaydii seexay, qeybtooda hadhay dowladda sare, maaragtay federaalka ee soo Etoobiya. Marka waa la dagaalan una inaynu la dagaalano, qorshaheenu waa kaa. Dee itaalkeenuna waa meel, laakiin wacyigelin badan baa looga baahan yahay. Waxyaabaha ummaddu ay dee wax ku maqashaa, meel walba dad hunguri u socdo oo aan dad dan kale ka fikirayna, kooda maanta uun ka fikiraya, dal walba way joogaan. Dalkaasuna inaynu maaragtay dadka aynaynu dee wax ka qabanayno aynu la dagaalamay.
Sax, waan ku fahmay. Waa hagaag. Waxaa jirtay isla haddaynu ku yara socono taa duurjoogta, wasaaraddu heshiis ay la gashay ilaa qiyaas 2 sano ka hor baan filayaa dowladda Taiwan oo ahayd duurjoogta iyo ilaalinteeda, CFF baa loodhan jiray haddana khaldane baan heshiiskaasi kaasi halkuu idin maraya?
Walaa anu kamaan arag.
Maad arag?
CCF tu waa tanaan ku sheegay, waa hay'ad gooniyeedu.
Sax, tu Vietnam oo volunteer ahayd oo jirtay iyadana ilaalinta duurjoogta harimacadaha jiray.
Ma ana wax socdo oo taas ama contract oo socdo oo ay ka qayb gelayaan oo malaa wax dee mar yimi oo dhammaaday buu ahaa baan filayaa, laakiin waxaa ku saabsan Taiwanta halkaa arrintaa ku saabsan ma jiro duurjoogta ku saabsan.
Shukri Bandara saxiixday ahayd moogta. Taas waxaa laga yaabaa inuu saas sheegaysa in barnaamijku uu yimid ayay ahayd. Haddaba waynu iska soo gabagabayn doonaa, waan ogahay waqti inuu kugu socdo, mudan wasiir. Waa maxay hadafka iminka idin yaalla wase is leedahay muddada xilka hayso, haddii amba 5ta sane dowladda aad wakiilka uga tahay wasaaraddan, halkaa gaadha aad hiigsanaysaan?
Horta marka hore waa 3-daa milyan geed aanu beerno, waa ballan aanu qaadnay, waa inaanu gaadhno. Waxaa kale aanu doonaynaa oo aanu samaynaa, waxaa hadda aanu maaragtay gaastan wax lagu Shitay dhuxusha lagu kariyo, dhuxusha lagu bedelayo.
Kariyo.
Qalabkan waxaanu ka bixinaa kharash oo World Banku naga caawiyo qalabka marka la iibsanayo. Cashuur dhaafna waanu u sameynaa marka lasoo dejinayo. Marka inaanu taa tiro badan gaadhsiino oo aanu funds u doonno haddii la helayo, inkastoo dunidaba dee ay imaka yaraa sidii Maraykanku uga baxay howluhuba ay adkaadeen. De Maraykanku 40% buu dunida wax caawimooyinka bixin jiray. Waa kan imanka arrimihiisu xagga ay isbedeleen. Marka inaanu taana kordhino, wixii kale lagu bedelanayna lagu bedelayno ayaa aanu masalan imanka dee aanu gaadhsiino 30% waxa lamida. Imanka waa tiro yar, waxaan umalaya inay 20 kaba ay
20% marka waa shooladahan gaasta ah.
Dadka ku karsada magaalada, ha, magaalooyinka wey.
Magaalooyinka 20% ba.
Aha, inaanu kordhino oo aanu 30 iyo 40 ba wixii aanu helino aanu gaadhsiino si dhuxushu ay u noqoto, u yaraato. Waayo consumptionka waa magaalooyinka, miyigana waa laga soo goyaa, magaalana waa lagu karsadaa. Horta imanka hodheeladii wax lagu karsan jiray ee ugu dhuxusha badnaa badidoodu gaas bay isticmaalaana, way bedeleen, waa ku bogaadinaynaa. Waxaa shooladihii iyo waxyaabihii kale xaabada maaragtay dhirta loo soo goynayey inaanu iyana meesha ka yarayno oo wixii kale loogu bedelay. Marka dee himila naguma yara iyo hiigsiye. Hantiina waa halkiina geysa. Laakiin anagu diyaar baanu.
Marka maxaad samaysaan? Taa waxaad sheegtay cashuur dhaaf oo kale aad sheegtay in lagu siiyo waxyaabaha lagu bedelay gaasta oo kale. Wasaaradda maxaa kale cashuur dhaaf lagu soo dejin karaa ku saabsan wasaaradda amba bii'adda horumarinaya?
Wax alaala wixii Wax alaala wixii bii'adda wax ka taraya, marka la caddeeyo inay bii'adda wax u tarayso oo ay noo safe garaynayso nadaafadii, dhirtii, hawadii, marka la caddeeyo wixii aan hore ugu jirin systemka, dee waanu u dalbanaynaa dowladda qeybteeda kale. Hadday maaliyadtay iyo hadday madaxweynetay ayaanu dee uga dalbanaynaa wixii laga dhaafi karo ay u qalmo iyaga waxay wadaan. Marka waa dhiirigelinaynaa, mar kasta waa naga dhiirigelin.
Waa hagaag. De waxaa kaloo jirta si markaasi loo yareeyo xagga maa waxaa soo gelaysa filaya iyadana qudhiga in shooladahan la isticmaalo hadday noqoto oo leyr ku shaqayn karo oo kale, laakiin leyrka waddanku haddana awood badan ma laha, inkastoo in cadceed badan haysano. Taa in mar dhowdna waad yaraa taabatay in xagga solarka loo guuro meelo fara badan oo looga maarmo, taasi halkii maraysaa iyadu?
Solarku waa waxyaabaha hantida ku xidhan, mucaawanada u baahan. Innagu inaan maaragtay iminka iibkiisa keligeena inaan ka bixi karin, laakiin waxyaabaa noo qorshaysan dee in loo raadiyo barnaamijyada adduunka ka socda ee caalamka ee wax ka qabadka cimilada, isbeddelka cimilada, waa kuwa wax ugu waaweyn. Waa in la helo korontada cadceeddu dhalinayso ama dabayshu dhalinayso, ama waxaa la yidhaha renewable energieska. Marka waa dee raadiskeeda waa nala gudbooyin.
Laakiin xiriir ma la samaysan? Dabcan kulli waxaan dareemi karaa shirkadaha leyrka oo kale dee kulli hanti way hayaan ee gaarka loo leeyahay, leyrka shida hanti kulli way hayaan, iyagoo ma ku dhiirigelisaana inay guuraan, u guuraan xagga?
Iyagaaba iskood ugu daray barnaamijyadooda inay waanay leeyihiin imika qaybo solarkaasa way leeyihiin, barnaamijyadooda ku dareen. Annaguna wixii dhiirigelin xagga xukuumadda waatan dee imikaba barnaamijka Berbere iyo Boorame iyo waa solar system loo sameynayo, World Banku bixinayo, Hargeysa loogu talagalay, dib u dhac ku dhacay marka hore 50 milyan, qeybihiisa kale wata loo qeybiyey Boorame iyo Berbere, Saaxil. Marka waa dee barnaamijka dowladdu way wadaa inay xus soo hesho in solarkaa la helo, in lagu bedelo waa waxyaabaha weyn ka shaqeeya.
Waa hagaag. Waxaa ugu dambeyntii aan doonaya ku weydiiyo, dad fara badan oo qurba joog oo reer Somaliland jiro oo laga yaabo inay cilmi u leeyihiin hadday noqoto arrimahaasi oo dhan, cimilada iyo arrimahaasi. Iyagu dariiqay idiin soo mari karaan, maxaa si aad isleedihiin cilmi ahaan waad uga faaidaysan kartaan ood u baahan tihiin ugu waaweyn haddaad fariin u diri lahayd qurba joogta baratay cilmigan?
Si fiican Waan arkay, waaba qaar badan ila soo xidhiidheen, jaamacadihiina waan ku arkay dhalinyaro badanoo aad iyo aad niyad ugu hayo oo dhalinyaradii reer dhulkan ku dhashay ee jaamacadaha kaga baxaya oo inay dalkoodii cimilada ka caawiyaan oo bartay, iminkana niyad u haya. Waanu soo dhaweyneynaa. Waxaan u samayn doonaa xidhiidh dhul ay nagala soo xidhiidhaan aanu soo baahino, oo dabeedna ay wixii ay ku soo dari karayaan, wixii kale nooga suuro galana haddii ay dalka iman karaan aanu qaarkood soo casuumi karo. Khubaro rag dad iyo hablo badan oo khubaro ah baa jiro, siyaabo badan usoo gala cimilada, qaar diyaar garaynta shirarka waaweyn ee caalamka laga qeyb galayo ka qeyb gala, qaar u dhuun daloola, qaar yaqaana, way badan yihin. Marka annagay qeybtayada waa ka soo baxaynaa. Waxaanu doonaya inaanu channel nagala soo xidhiidhaan oo aanu baahina, aanu samayna haddii la yidhaha markaa noqdo.
Website oo kale inaad samaysaan yani.
Website ha ahaado, siyaabo kale ha ahaado, si alaal si noo suuro gala xidhiidha waanu samayn doonaa insha Allah.
Ugu dambeyntii haddaan kuu siiyo fursadaad farayso, hadday noqoto shacabka reer Somaliland, in ood safarkan Ilahay ku fududeeyo, mudane wasiir, fariin aad farayso ugu dambeyn shacabka.
Fariinteyda guda iyo dibadba waxa weeye ha la isku duubnaado. Dalka wakhtiyaaba halisaa la marayaa dhinac walba, adduunyadoo dhan baynu ka howlaha ku jirta oo maaragtay waynu arkaynaa waxa duruufa ka socda, dagaala ka socda. Inaguna qaar inoo gaaraaba jiro oo abaara ka mida. Wakti adagna dhaqaale daro ay ka mid tahay oo ay sababeen waxyaaba badan oo kale. Marka waxaan leeyahay horta markiina hore dalkiina lexjecladiisa ka warhaya, isku duubnaada, wixii xun ha layska dhaafo. Waxba yaan maaragtay afxumo iyo waxyaabaha badan ee uu la yimi social maaragtay media ha laga feejignaado. Wanaag iyo walaalnimo ha lagu wada shaqeeyo. Innagu waxaa hirgelinaynaa mashruuca la yidhaaho wada jir iyo waxqabad, wixii taalka iyaga ha laga qayb qaato, gacmaha ha la isqabsado, taas baa inoo wada dara. Waxyaa ilmaha u daray umushana waxa umusha u danay ilmahana waa u dar baa layidhi, waa u dan. Marka wada jir iyo wanaag baan ayaan ugu baaqayaa inay ahaadaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay wasiir Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, aad baan kaaga mahad celinay waqtigaaga. Waa daawadeen intaas kusoo gabagabeynaynaa kulan gaaban amba wareysi gaaban ula yeelanayna wasiirka isbeddelka cimilada iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, oo safar shaqo ku jooga dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Bristol. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.